Maaragtay, baahi aad u taagan ay tahay. Sidaas darteed waxaan ku jeclaa sawirkaas Ilintire erigaas inaan sameeyo. Waataa aragtay gabadha iyadoo mashquulsan oo maaragtay madaxa gacanta ku haysato, Murugsan oo backgroundka madowga ku jirta.
Murugsan, ha.
Markaan kaas helay waxaa ii soo baxday.
Kusoo dhawaada Xirfadle Podcast oo horey aad ugu soo daawateen qaybo ay ka mid ahaayeen xirfadda turjumadda aflaanta oo JK idin keenay iyo xirfadda tuugsiga ama dawarsiga. Maanta yaan wadaa Xirfadle? Waxaan rabaa in seasonkan aan hortiina ku keenno qof aan is leeyahay waa muhiim. Yuu noqon doonaa?
Maaragtay, baahi aad u taagan ay tahay. Sidaas darteed waxaan ku jeclaa sawirkaas Ilintire erigaas inaan sameeyo.
Surprise-ka aan ka bilaawno, Sawirka weyn. Soo dhowow. Marka hore waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Xirfadle Podcast. Magacaago dhammaystiran ii sheeg.
Aad umahadsan tahay, Cabdicasiis Riyaali. Magacayga waa Nuur Xuseen Siidow, Nuur Shigshig aada laygu yaqaano.
Soomaalidu meel kasta markii la Shigshig Arts si fiican loo yaqaanaa.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan su-aalo badan kaa weydiino xirfadda artiska oo Shigshig caan uu ku yahay, magaca Shigshig, shaqooyinka aad qabatiin iyo hadda campaignka aad bilowdeen oo in maaragtay maqaayadihii, goobihii arts waxyaabaha ku samaysan qurux badan lagu soo bandhigo.
Si fiican.
Marka hore Shigshig, magaca Shigshig intuu ka imaada arts?
Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay adiga tiimkaaga. Maanta inaan marti kuu noqdana aadaan ugu faraxsanahay. Su-aasha ay weydiisa haddaan guda galo, Shigshig Artist wuxuu ahaa aabe, aabbuu ahaa marka hore. Allah u naxariista, hadda 2 3 sano bar camal uu aasan yahay. Magaca asaan ka soo gaarnay oo artistka ah. Annagana waana lagu soo koriyey, haddeerna waxbaan ku korinaa, ilmahan ku korsanaa, dhaxaltooyay noo tahay. Marka Shigshig Artist marka loo dhaho, waxay isku bedeshay company, isku bedeshay team dhan isku bedelay oo asiga uu dhalay aabbo. Ilaa sideed wiilaan nahay, afar wiil artist ka ah, wiilashan anaa ugu weyn. Artistkii na lagu soo barbaariyey ayaan ilaa hadda gacanta ku haynaa.
Waxaan kugu casuumay barnaamijkeena Xirfadle. Waxay dhahday surprise qurux badan aan sameynaa, surprise aan noo sameysay. Surprise-ka aan ka bilaawno sawirka weyn aada soo samaysay. Hadiidiisa aniga aan ka furay, gacanta ku furay. Sawirkaas soo kugu dhashay toddobaad gudahood markii aan ku dhahnay waxaan kugu casuumnay barnaamijkeena podcastiga?
Cabdicasiis, aad waa mahadsan tahay. Marka hore anigu waxaan ku ahaa dadka aad kuu daawado, ilaan waxaad samaysaa shaqooyinka aad qabataa waxay tahay shaqo bulshada loo qabanayo, wax shaqsi ah ama dan gaar ah ma ahayn. Shaqooyinka aad qabato waa shaqo Soomaalidu u baahan tahay, u baahan maaragtay baahi aad u weyn ka jirto waa shaqada aad qabatid. Marka mar walbaba aan waqti helo ama nasiya aan helo oo barnaamijkaaga aan la kulmo, waxaan jeclaa inaan dhammaystirto. Waxaa igu sawirnaa intaadan isoo wicin ka hor shaqooyinkaaga igu sawirnaa automatical. Waxaa iisoo baxday markaad isoo wacdaa dhahday barnaamijka Xirfadla ayaan kugu casuumeynaa. Markii waxaa iisoo baxday ninka odayga ahaa ku wacay, maxaad kala tegaysaa agtiisa? Maraan damcay sawirkaaga inaan sameyno, loogadaada aan soo qaadno. Marka dambe sheeko waxaa iisoo baxday habeenkii igu soo dhacdayba, barnaamijkaa haysid artist ah inaan anigana qayb ka samaysto, sababtoo adiga waa isgaratay oo inaad ummadda u shaqaysid. Anigana waxaan isku gartay oo suuragal igu noqon weysa inaan zero kugu imaado, sawir qurux badan oo adiga ah iyo howsha aad qabatid oo Ilintira ah oo aad ii soo jeedatay magacaas ah aan arkay dad badan oo ku guuleysteen, maaragtay baahi aad u taagan ay tahay. Sidaas darteed waxaan ku jeclaa sawirkaas Ilintire erigaas inaan sameeyo. Waataa aragtay gabadha iyadoo mashquulsan oo maaragtay madaxa gacanta ku haysato, Murugsan oo backgroundka madowga ku jirta.
Murugsan, ha.
Markaan kaas helay waxaa ii soo baxday inaan sawirka laba sawir ka dhigo. Marka waxaan is iri meel dhexe jaa, markaan way murugsan tahay. Marka labaad Cabdicasiis ay u tagtaa aan iri Cabdicasiis. Marka dad badan soo sheegto, waxaan arkay hal qof oo kale, 10 qof oo soo sheeganaysa arkay oo problem qofka ku furmaayo. Qofka rajaa gelayso, haddana wuxuu leeyahay maxay noqon doonaan, xoogaa siduu isku mashquulsan yahay. Gabadha keligeedoo meel taagan oo kor saaran oo kalarka yellowga ku dhex jirto, waxay ka fikiraysaa run miyaa mise been, riidaa maxay noqon doontaa. Marka dambena waxaan arkay ayadii isla ayadii ah oo aabbaheeda heshay oo aada u faraxsan. Maraan waxaan damcay qoraal inaan kusoo qorqoro. Waxaan iri sawirka artiska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gabayga aan hadlin.
Qofka asaa sheegana qofkan wuu murugsan yahay, qofkan wuu faraxsan yahay, meesha kuma qorno, laakiin qofka fiirsanaya asaa sheegaa marka.
Image hadlaya.
Ah, image-kaa hadlaya. Qofka marka sawir dareen leh aad samaysid, qofka wuu fiirinaa. Dad badan si kale ha u fasirtaan, laakiin sida aniga aan u waday oo Ilintira aan ugu soo talagalay Cabdicasiis sidaasay ahayd.
Haya.
Sawirka waxaan ugu talagalnay horta sidaasay ahayd oo maanta aan kugu keenay oo maaragtay aadan ogeyn aad soc nuur soc nuur keligiisaa socda is lahayd. Sawirkan aan kuu keenay sidaasuu ahaa. Waxaan kaloo keenay koobkii aan kuu sameeyey, calanka Soomaaliya, calanka Ilintire. Daabacadan maadaama gees aan ugu jirno, qayb yaraan kasoo taabtay, waqtiga aada igu yaraa, sawirkaas waqti badan iga qaatay.
Calan qurux badan oo labada dhinac, dhinacan calanka Soomaaliya uu yahay, dhinacan calankii baafinta uu yahay.
Ah, baafinta iyo ahaa.
Iyo koobabka, mid waa Shigshiga ku qornaa, waa arkay.
Mid Shayga ku qornaa, haa.
Midna wuxuu ka turjumayay Ilintir u ahaaba.
Ilintir ahaa, mar walba miiskiisuu kugu saarnaado.
Waaya, taas waa hadiyadii quruxda badneed aad ii keentay, waad ka aqbal, waa mahadsantihiin.
Adaa.
Xirfaddan artiska maxay kaga duwan tahay xirfadaha kale?
Marka artist marka la dhaho, xirfadaha kale labay kala yihiin. Wax kastoo la sameeyo waxay ka bilowdaan design ay ka bilowdaan, artist ay ka bilowdaan gacan ah. Kursigan ku fadhina maanta marka la sameynayo, kow waa in garaafkiisa la sameeya, gacan lagu sameeyaa. Gaariga arkaysa waa in gacan lagu sameeyaa. Wax walba arkaysid waa in kow gacan lagu sameeyaa, garaaf lagu sameeyaa. Artistka xirfadaha kale asaas u yahan dhihi kara aniga. Xirfad kastoo la sameeya artistka asaas u yahay. Waa fan marka lagu dhaho, waa farshaxan, waxoo dhan artistka wada imaanayan. Marka artistka waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta aan lagu baraarugsanayn, aan aada loo barta ay tahay oo dhaxal ay tahay dhaqanka. Hadda marka laga hadlayo, wax kow sameyn karo waxa waaye artistka waa dhaqanka. Hadda waxaan is leeyahay artistayaasha hore, dadka hore haddii la helo, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan dibaa loo soo celin karaa. Madxafkii baaba-ay hore, wixii hore oo dhan hadda ka gaarsiimay leeyihin, sawiradaas dib baa loo soo celin karaa Soomaalida lahayd. Artistka waxyaabaha la isku garto waa hadda markaad wadanka ka baxdid, waxaa arkaysaa meelo badan oo qurux badan oo artist ah, qiimo badan ay ka leeyihiin. Annaga waxaa keenaa artistka gaab baa galay, gaabka uu galayna haddii hadda wax badan la sawiro oo dadka mar labaad lagu soo baraarujiyo, meeshiisa hore ka fiican u imaanaa artistka.
Marka qof uu ku yidhahdo wax ii sawir, see loo maajgarayaa? Aniga waa arkay iyadoo maaragtay gacmaha lagu sawiraayo kale. See loo maajgarayaa marka horeeto qofka kow intee laga bilaabaa?
Qofka wejigiisa marka la sawirayo, soo ma sheegaysid? Saddex maada waa la isticmaalaa. Maadada koowaad inaad rough sketch allah wax oo adiga i hor fadhi qalinaan qaadanaa, waa Cabdicasiis waa la wada dhihi karaa. Marka labaad waxaa jiro wax garaaf la saaro. Sawirkaagaa leekeenaa, garaafaa la saartaa, cabiraa la saaraa. Meesha aan rabo inaan ku sawirin cabiraa la saaraa. Number one, number one aa lagu wareejinaa. Marka number two, number two aa lagu wareejinaa. Sawirku waa guuraa, marka intaa loo guurinaa gacan waa lagu sameeyaa, si free gacan free hand ahna waa lagu sameeyaa. Midda saddexaad oo hadda oo fududaatay oo digital ahaan u fududaatayna waa projectorka. Si deg deg markaa rita Cabdicasiis maanta oo kale sawirkaaga deg deg igu yahay, projector aan qaadanaa, qalinaan qaadanaa, sketchkaygaan saaranaa, berina colorkaan biloobanaa. Intaba waa la isticmaalaa, dadka si u kala heer sareeyaan le waaye.
Soomaalida ka waran markii la yidhahdo sawirka, say ku yihiin?
Markii hore mise hadda? Hadda aada uguma fiicna artistka marka la dhaho. Digitalka suu yimid, waxaa arkaysaa sawir oo 3 maalmood, 4 maalmood aad ka shaqeysa as leedahay perfect waa lagu leeyahay. Waxaa mar horaa laga tegay, digitala loo gudbaa lagu leeyahay. Ma fahansano artistka digitalka waan 10-ka daqiiqa designka lagu sameyn karo 10-ka mitir ah iyo halkan shay oo artistka ah qofkan fikiray rinjiyo oo afar midib ah isku keenay, waxaanuu midib ka soo saaray, waxaanuu qurux ka soo saaray, qofka colorkiisa sameeyey, ma u fahmi karaan dadka. Laakiin in badan oo dad yaqaano oo badan oo sida hadda adiga ugu farxdoo kale, hadiyada aan kuu keeno kale, way jiraan, way buuxaan. Laakiin dadka badi oo hadda digitalka la soo qabsaday ama kusoo barbaaray digitalka, artistka wax ma ka fahansano. Dadka dibadaha ka yimid oo kale xoogaa way fahansan yihiin. Dadka aqoon-yahanada oo buwaagta samaysta oo kale, oo buwaagta oo maaragtay sheekooyinka iyo gabayada iyo waxyaabahaas oo kale sameeya, aad u fahansan yihiin ayagana artistka. Ma rabaan sawir digital laga soo bixiyo oo computerka ama Google laga soo saaray, ma rabaan.
Macnaha markii sheekada qofka looga sheekeeyo oo la yidhaahdo qof sheeka saas, had tusaale boorka aad samayseen ama sawirkan waa sheekadii waaye. Haddaan ku dhaho waxaan u baahanahay gabar murugsan, gabar fikrayso, gabar faraxsan, wixii o dhan waxay iskugu imaanayaan marka iyadoo Dadkii dad run aysan ahayn, aadan aragtida waxaa loo bedelaa muuqaal loo bedelaa.
Muuqaal loo bedelaa.
Sawir loo bedelaa.
Sax waay.
Aadan fahmay. Dalbashada dadka waran, maaragtay xarumo waxaa jiro aan arkay oo aad ku samayseen sawiro aad u qurux badan, hadday noqon lahaayeen xoolihii oo kale, sida fardihii oo kale, hadday noqon lahaayeen dhaqankii hore oo kale, dadkii maaragtay qaabkii u labisnaayeen, sawirada noocaas oo farshaxanka oo kale ka waran, ma samaysaan?
Ha, waa sameynaa. Sawiro badanaa noo yaala hadda rabo. Haddeerna waxaan ku tala jirnaa si in mar dhow aan qabano barnaamij 6 bilood kadib, barnaamij weyn oo artiska aan ugu talagalnay oo dad badan inay kasoo qayb galaan aan rabno. Adigaba qayb inaan ka noqoto, inaan nala abaabusho ilaa sawiro 60 xabo, 70 xabo inaan sameyno oo artist ah, wixii kuwii hore iyo kuwii dambe kulli aan isku darno sameyno waa rabnaa. Artiskaas coffee shopyada hadda la sameeyo wax ugu badan waaye meelaha coffee shopyada lagu sameeyo. Ma sameyno, ma u sameyno weliba inaan faa'iido badan ka helno. Waxaan u sameynaa inaan ka dhex muuqano. Waxaan u sameynaa tiimkii oo nala shaqeeya haddeer inay wax ku bartaan. Markii maanta lagula shaqeeyo shan meelood, lix meelood aad ka shaqeysa, ragga kula shaqeynaa baraatig badan ay qaadanayaan. Meesha ugu fudud oo artistka dadka baranayo ay kusoo baxaan waay. Meelahaasoo kale waa sameynaa, shaqooyinkaas waa qabanaa. Waxaan qabanaa buwaagta oo kale waa sameynaa. Hay-adahoo kale markay maanta wacyigelin ay sameynayaan oo barnaamij wacyigelin ah, caafimaadka ah ku saabsanaado, barakac ah ku saabsanaado, waxay walba ku saabsanaado, waan sameynaa ayagana artist ah.
Tusaale hadda adiga dhaxalow ku yahay, passionkaaga ma yahay oo waxaa jeceshahay ma yahay?
Ha, howl iga fududaan haystaa haddeer artistka, shaqo iga fudud oo iga lacag badana haystaa oo digitalkan ku jiraa, mashiino badanaa noo yaal, waa ku shaqaysanaa. Laakiin hadda waxaan ka jeclahay oo hobbigayga ah inaan marna gacanteyda rinjiga uusan ka bixin oo ku dhex jirno, waa farxada ii tahay. Maanta oo kale waxaan dareemaa Cabdicasiis inaan sawir u keeno, berrito qof kale aan u geeyo, saa dambe aan sawirka artistka ku dhex jiro. Hobbigayga waa 100% waa laigu soo korshay. Ilma aan dhalaa wiil artistka ku dhex jiro sideedoo kale u jecel. Waa hobbigayga, waa wuxuu ii yahay lambarka koowaad uu yahay artistka.
Mararka qaar waxaa jirto dadka qaar oo kale, aniga nasiib uma yeelan oo kale, awowahey oo kaleete qofaan aan nasiib u yeelan sawir inuu ka helo oo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin awowiis qofku wuu yaqaanaa. Hadduu kaaga sheekeeyo awowey noocaan u ahaa, awowey saan u ahaa, awowey intuu iga ekaa, awow saan u ahaa, saan u ahaa, awowey gacanta lagu sawira loo samayn karaa, soo maa?
Haa, familka lagama weynayo, Cabdicasiis. Adigaa laga yaabaa adiga haddaad awowgaa u ekaan, waxa u ekaan karo wiilka kula dhashay ama qof u ekaan karo. Qofka ugu dhowaan rabnaa marka qofka ugu dhow dhegaha, indhaha. Waxa ugu muhiimsan artistka lagu sheegaa waa sanka iyo afka iyo dhegaha iyo indhaha. Haddii la helo qof isagoo eg yihiin, haddaa i tiraahda Cabdicasiis aniga indhaha iyo afka awoogayga inta taagan waayo, laakiin awoogay dhega waaweynaa lahaa, ninkaan dhegihiisa la egyahay haddaad tiraahda, wix waa la isku keeni karaa. Qof yaqaano ayayoo kale hadday noosha, aabbo kale uu nool yahay, sawirkaas qalin marka lagu sameeyo uu arko, uu dhihi karo waa hebel, waa la keeni karaa, laga sheekeeyo, waa la sameyn karaa, waa la sameeyaa weliba.
Sheekadaasa marka waxaa loo bedelaa sawir loo bedelaa.
Sawir loo bedela, haa. Dad badan sawiro u sameynaa jira. Sawir hadda waxaan aragnay oo tester ahaa waagi hore, black and white la isticmaali jiray, geesna ka foqfoqay, ishii iyo dhigtii wax yar ka muuqdo. Sawirkaasi dib u sameynaa, kalaraan ka dhigaynaa. Familkii oo dhanna waxay ka wada qaadanayaan sawiro, qof kasta xasuus uu qaadanaya hadda guryaha ugu dhigsan way jiraan.
Waa sawirka dib loo soo nooleeyo waa.
Sawirka dib loo soo nooleeyo, haa, aad iyo aad.
Waa gartay. Shaqadan artistka waxaaba dhibka ugu badan aniga aan aaminsanahay uu yahay isku sida kalarka la isugu daro rinjiga. Ayadana waa shaqo.
Kalarka la isku Shaqo, haa. Shaqada labaad waay. Midda koowaad iska qalinka waay. Cabdicasiis qalinka haddaan ku saxo, kalarka aan ku dheelo, dadka dhan way fahmaya Cabdicasiis inuu yahay. Laakiin qalinka hadduu mar iga qaldamo, Cabdicasiis ishiis ishaan ilaan ahayn haddaan u sameeyo, Cabdicasiis ma aha. Sankiisa wax yar haddaan ka qaldo, Cabdicasiis ma aha. Wax waaye. Laakiin haddaan kalarka qaldo ama kalarka la qaldo, laakiin Cabdicasiis sketchkiisaa taagan. Waa Cabdicasiis oo wejiga bur soo marsaday ma bedel maayo. Cabdicasiis oo kalar wejiga soo marsaday ma bedel maayo. Sketchka hadduu markuu fadhiyo, wixii kale way sahlan yihiin. Kalarada aad ay u dhib badan yihiin, dadka hadda badi waxay ku wareersan yihiin kalarka waaye, laakiin kalarka uu fudud yahay saan qaba aniga. Hadduu qofka sketchka qalinka marka hore iska saxo, kalarka uu fududaanaa.
Waa yahay. Shaqadan artistka xirfadda ah waa xirfad ku gaara.
Aad iyo aad.
Meeqaa guda jirta hadda adiga?
Taas horta waa su-aal igu adag waaye. Waa laigu dhalay aniga aabbo anigoo yar, waxbarashadii anagoo ku jirno oo aada u yaryara dagaaladii dhaceen kadib, aabba waxaan u noqday gacan yare. Waa la shaqeynaya, rinjigaas soo qabo, kalarkaas soo qabo, kan sameey, kan sameey, kan sameey.
Waa wiil aabihiisa dugsiila ah, macalin ah, oo cunugiisa dugsiga dhex joogo, meel wax ka bilow ma yaqaan, asigoo meel dhex maraya xafiisan u arkaa casharkan mar dambaa loo bilowa. Tii oo kale waaye.
Waya, ilaa hadda marka maxaa samaysan horumarina marka laga soo gudbo muddadii aabe? Waan xusuusanaa xilliga burburka aabe dadka ugu fiican magaala wax sawiro ahaa.
Aad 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 aad.
Allah naxariisto. Hadda marka maxaa horumarin oo samayseen?
May, waayahan dambe horumarkeena oo artiska aada u yaraa, artiska horumarkeena aada u yaraa. Hadda waxaan bilownay in aan artiska dib boorka ugu jafno, stuudiya artiska aan dib u diyaarino, sawirada artiska dib aan u diyaarino. Marka hore waxaan markaan ku leeyahay gaabaa soo gala artiska, marka adiga dalbata bisaa la samayn jiray, hebel markuu dalbada bisaan samayn jiray. Hadda saas ma samaynin anaga, waxaan rabnaa inaan samaysano anaga, hanoo gadmaan ama yo gadmin, in maadaama reer Shishig lagu yaqaano artiska, marka naloo yimaado 100% adiga aad sawir artist aad soo raadsatid, 50 sawir haddaan ku tusa hal xab kama weynaysid oo ku anfaco, hal xab dooqaaguu noqonaa. Qof kastoo noo yimaado hal xab inuu qaataan rabnaa markaan ay suuqi artiska meesha uu ka furmo.
Waxaa jira kuwa decor ah guryaha loogu talagalay oo tusaale baan raamayaashoo kale iyo amba meesha screenka TV lagu dhajiyo geesooda la dhigo kaleete. China laga keenaa kuwa aan taya badan lahayn, kuwii marada ahaa oo dhaqanka Soomaaliyeed amba waxyaabaha la jeclaysan karo amba dhulka Soomaaliyeed amba ugaartii xoolaha Soomaaliyeed ay ka muuqan jireen, ma samaysaan kuwaas?
Waa sameynaa. Hal mida problem, hal problema taas ka jiro. Dadka badi stuudiyaha markay sameysanaayaan ama bandhig ay qabsanayaan ama barnaamij ay qabsanayaan, markay artist ama daawacad u baahdaan waa saacadaha ugu dambeeya waaye. Waxaa laga yaabaa berri adoo barnaamij la maanta oo kale ama 3 maalmood kadib inaad barnaamij qabsanaysid, oo artistkan wuxuu u baahan yahay mar walba waqti u baahan yahay. Kow, wuu ka lacag badan yahay. Markaad adi wallpaper aad soo gadatid maanta aad dhegsanaysid, wuxuu jooga wallpaperka waa la ogyahay, wiilka dhejinayo wuu la ogyahay. Laakiin markuu ninkan artistka gacanta ku sameynayo, keligiis ma shaqeynayo, rinji badanaa baxayo, waqti badanaa baxayo, juhdi badanaa la gelinaa, wuu ka isbeysi badan yahay. Marka dadka waxay diidayaan lacagtaas badanna way ka cararayaan, waqtigaasna way ka cararayaan. Marka annaga sidaas darteed hadda waxaan sameynaynaa tiim badan oo artist ah oo dhalinyaro ah oo ka shaqeyso, ayagana ay u noqoto waxbarasho ay wax ku bartaan, annagana magacii inaan dib u cusboonaysiino. Waxaas waa inaan fududeyno dadka, dib aan u barno, ka dhaadhicino.
Shigshig, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo artiska jecel, haddana meel ay wax ku bartaan ma jiraan badi, ma jiraan. Marka in aad fursad siin kartaan dhalinyarada qaar, qofkii raba in wax la baro, ma sameysaan wax bartaan?
Wax horta dad fee wax laga qaadayo, wili lacag laga qaadayo, anaga wax ma barno, wilina ma biloobin. Laakiin waa ku tali jirnaa mustaqbalka. Laakiin hadda waxaa jira dhalinyaro yar yar oo aad u tiro badan inay noo yimaadeen xilliga waxbarashada ay kasoo baxaan, nala shaqeeyaan. Shaqada artiska aad u yar, maadaama aan ku leeyahay hadda inay ka faa'iidaystaan aan rabaa dadka aan la shaqeyno, lacagaha yar aan ugu lacag yar ugu shaqeyno, mar walba la shaqeeyo. Tiimaa wax ku baranaa markaan ku leeyahay, qofku wuxuu wax baran karaa markii la shaqeynayo, laakiin keligiis in loo adeego oo artist loola fariisto la baro way adag tahay. Waxaa fudud in shaqo la hayo, shaqadaas uu qofku ku guda jiro, sida anaga aan ku baranay.
Oo campaign xoogan uu socdo.
Campaign xoogan uu socdo. Waxaan hadda abuurayna mar walba waa la shaqeynaya, sawir artistaa la sameynaya, studio aan sameynaynaa, anagaa dhiganayno. Mar walba dhalinyaradaas waxay heli karaan fursad ay kaga dhex jiraan artiska.
Doorka dowladda ka waran ee maaragtay gacansiinta artiska? Baraarug fiican ma jiraa?
Maya, ma u badna. Hay'adaha ka roon xoogaa marka la fiiriyo. Dowladda ma u badna in ay maaragtay. Annaga hadda qaarkood waa usoo bandhignay derbiyi jiro, waxaa derbiyi badan waxaa jiro oo quruxda iyo soomaalinimada iyo horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya ay leedahay wax badan waa bandhignay, laakiin ma arkaysid faham zaa'ida ma jiro. Way jiraan, laakiin dadka sare haddii la gaaro, laakiin dadka aan la kulanay badi waa inagu soo celiyeen. Derbiyi waxaa jira waaweyn oo iska bannaan oo difaaca laga samaystay oo la shimiidiyo, aada u qurux badan, u baahan ubaxyo badan lagu sameeyo, horumarka lagu sameeyo. Haddii caleemo moos le la sawiro, horumarka wadanka waay. Xoolihii haddii lagu sawiro, horumarka wadanka waay. Kalluunka haddii lagu sameeyo, dadku way fahmi karaan. Waxaasoo dhan fursadahaas way bannaan yihiin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan inaan gaari doonaa hadduu Alle idmo.
Waayahay, hadda marka Qorshihiina oo artiska wuxuu ku kooban yahay in aad samaysaan sawiro aada u fara badan oo dadka qancinaya.
Dad qancina, haa.
Islamarkaana dalabaadka idin yimaadaan aad aqbashaan.
Haa.
Waxyaabaha la sawiro maxaa u dhib badan?
Waxyaabaha oo artiska la sawiro soo maaha, waxaa u dhib badan waxaan dhaqankaaga ahayn marka lagu keeno, waxa Soomaali dhaqankeeda ka bedelan marka lagu keeno. Ileen dhaqanka Soomaali waa la yaqaan, mogtahay. Waxaan dhaqankaaga ahayn marka lagu keeno oo buwaag oo wadan kale leeyahay oo kale marka lagu keeno, ama sawiro oo Afrika ka sheekeynayso kale marka lagu keeno, waxyaabo kale marka lagu keeno, waxaasaa dhib badan maogi. Waxa kale oo dhan way iska sahlan yihiin oo Soomaali ku saabsan, oo culture Soomaali ku saabsan, dhaqan Soomaali ku saabsan, waa fudud yihiin, waa la samayn karaa.
Waayahay.
Saas waxaan ku leeyahay, Cabdicasiis, aan kaa dhexgalay. Maraa buwaag waxay keeneen hay'adaha. Buwaagta waxay ka samaysan yihiin Yemenaa laga keenay, dhaqanka Carabta, Yementa, wax noocaas waa. Buwaagtii la rabo Soomaaliya in loo bedelo. Waxaa la geeyey, intaa laga qaaday buwaagtii, Kenya la geeyey. Waxaa la dhahay dad madow ah dadka inaa ku bedeshiin oo Soomaali u eg. Way keeni waayeen dadki. Badi waxay samaysanayeen dadkooday keenayeen. Soomaali dhaqan gaaray leedahay, lebis gaaray leedahay, naagaha lebisay leeyihiin, guryaha lebisay leeyihiin, qaabkay xoolaha u raacaan, qaabkay u dhaqmaan, qaabkay u adeegtaan, waxbaa badanaa ka bedelan. Marka buuggi wuxuu soo noqday Muqdisho uu soo noqday. Marka dambe anaga ku guuleysan inaan sameyno.
Isaga oo jahawareersan
Asigoo jaawareersan yimid.
Sax waaye, meesha maaragtay Soomaalidu ay garaaska ay ka qaataan iyo duruucda nooc ay qaataan waa ka duwan yihiin miyiga
Waa ka duwan yihiin, ha, wax badan ay ka duwan yihiin. Dhaqanka ilmaha, lebiskooda, ilmaha yar haddaa lebiskooda wax badan ay ka duwan yihiin. Ilmo yaroo qaaqaawana xagga la keena, annaga hadduu yar yahay haddaa cunugeena dharaa loo gelshaa. Ilmo yar yaroo feere qaawan oo qaaqaawana meesha sawiradii la keenay way noqon weysay.
Ah, West Africa culture la raacay.
Ha, kal yaraa la raacay, ha.
Dhib malaha, weliba waa isku dhow yihiin Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka, muuqaal ahaan waa isku dhow yihiin.
Ma isku dhow yihiin.
Laakiin dharkaa lagu kala duwan yahay.
Dharkaa lagu kala duwan yihiin, ha.
Sax waaye. Waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro ah oo artiska jecel, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa artiska waa sheyga ugu fiican, sheyga ugu fiican waay. Waxaan leeyahay inta artiska jecel oo dhan inay kusoo biiraan. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro artist ah. Wuxuu u baahan yahay, dadkii hore way weynaadeen, jiil cusub uu rabaa, dad cusub uu rabaa, dadkaana inay maaragtay ay bartaan dhaqamada Soomaaliya, aysan baran koonfur keliya, aysan baran waqooyi keliya, aysan baran gobollada dhexe keliya. Dadka ay la kulmi doonaan waa Soomaali weyn, meel kastaa laga imaanaa. Qofaa la kulmaysaa koonfur arkin, qofaa la kulmaysaa waqooyi arkin. Waa inaad dhaqankiisa barataa. Qofkan, qofka kula hadlayuu yaa horta waa inaad barataa. Deegaan ahaan waa inaad barataa muxuu ku qanci karaa. Ya qof hadda oo jooga Hargeysa kaaga yimid, haddaa Naasa Hablood ma ahan ee Buur Hakaba u sawirto, wax ma ka fahmi karo. Laakiin markaad Naasa Hablood u sawirto, horu ka fahmaa qofkas. Waxaa Soomaali markii oo guud ahaan laga soo tago deegaamada, dadka in artiska dhalinyarada ay fahmaan dadka u shaqaynayaan, waxay jecel yihiin, siday wax u fahansanayaan, waqtina ay geliyaan, aysan ka niyad jabin. Wax badan ay arki doonaan culeys ah, laakiin aysan u istaagin oo artiska horumar badan ayuu leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay inaad soo booqato oo weliba aad marti ku noqoto barnaamijkeena Xirfadle Podcast.
Sidoo kale.
Hadiidaha quruxda badan iyo weliba koobabka iyo calaamadaha noo keentana kolley waxay ka muuqan doonaan stuudiyeena biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqoto dadka nagu xiran, isla markaana aad soo qorto xirfadlaha aad isleedahay halkan waa la keeni karaa episodeka afraad. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada intaaynu ku guda jirno seasonkan koowaad ee aynu ugu talagalnay xirfadlayaasha.